Agaasimaha cisbitaalka Burco, Cabdikariin Hayaan Maxamed, oo TV-ga Somali News ku booqday xafiiskiisa, ayaa uga warbixiyey xanuun ka dilaacay deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer iyo gobolada bariga Somaliland. Agaasimaha ayaa sheegay in cisbitaalka lasoo gaadhsiiyey dad ay soo riteen xanuunkani, baaqna u diray bulshada ku dhaqan magaalada Burco.
Tahay walow ay jiraan xanuuno outbreak-ga oo dilaacay. Xanuunada number one waxaa ka mid a oo hadda jira jadeeco measles-a oo muddoba imika jirtay ilaa muddo bilya. Waxa taa waxaan u sameynay isolated gaar ama meel gaaro karantiima inaan u sameynay. Meeshii baana imaka maxay tolay ward gaara bay leeyihiin, wardkaasaa lagu daweeyaa, howlahooda lagu shaqeeyaa. Iyadoo ay taasi jirto ayaa waxaanu dareennay in iyaduna jirto shuban biyood soo ritay dad fara badan, dadkaasoo gaadhaya tiradoodu ilaa dhowr iyo 20 dada. Taana markaanu aragnay inay maxay tolay sadhaynayaan dadkii kale oo dhibaato u keenayaan baan waxaanu damacnay inaan iyadana meel gaara u samayno. Iskuul nurse-ka oo ku xiga ayaanu u fasaxnay ardaydii dhiganaysay, taasoo maanta shaqadoodiina halkaa lagu hayo, lagu maintain garaynayo. Shaqaalo gaaraan u samaynay, team gaarabaa ka howlgala, dhakhaatiir gaarabaa ka howlgala, halkaasaana lagu haya xaaladooda. Daweynta reer Burco waxaan ugu baaqayaa, xanuunkani guud ahaan waa xanuun la isqaadsiin karayo. Markaan caddayno aan soo sheegi doonaaye, qofba qofka kale ayuu gudbin karayaa. Guryahoo kale waxaan kula talinaynaa inay aad iyo aad nadaafadda ugu dadaalaan oo nadaafadooda guud ilaaliyaan, iskana jiraan maxay tolay marka kasto ay maxay tolay suuligeeda isticmaalayaan ay isticmaalaan maxay tolay dawo isticmaalaan, markastay kasoo baxayaan ay cunto cunayaan maxay tolay ay naftooda ilaaliyaan oo ay aad iyo aad ula socdaan. Hadday arkaanna qof keenay shubankaa, inay si deg dega usoo gaadhsiiyaan xarunta wax lagaga qabanayo, waa iskuul nurse-ka, cusbitaalka gobolka ayuu ku xigaa. Taasaana insha Allah iyadana maxay tolay ugu baaqayaa gobolka. Marka hareerihiisa iyo nawaaxigiisaba abaar aad iyo aad u daba dheeraatay ayaa jirta. Taasi waxay kaliftay in dadkii fuuqbaxay maxay tolay sameeyaan, awooddarra ay timaado, nafaqadarra ay timaado, xanuunooyin fara badanna badana maxay tolay qofku badanaa awood iska yeeli lahaa oo iska difaaci lahaa aanu haba yaraatee iska difaaci karaynin. Meesha koowaad ay soo doorbidayaane haddii la keeni karayo la keenaana waa maxay? Waa xarumaha caafimaadka, kolba halka ugu dhow. Way jiraan dad badan maxay tolay iyagana soo gaadhay oo cusbitaalka jooga, hadday tahay kuwii jadeecada oo aad iyo aad u fara badan oo iyagu kuwa soo gaadhay oo hore ahaa, iyo hadday tahay kuwan maanta jiifa ee u jiifa maxay tolay shuban biyoodka u jiifa. Xaaladda abaartaana wax walba kalifaysa. Waxa koowaad horta laga hortegi karaya xanuunkani, marka koowaad daweyn waa leeyahay, oo daweyntiisu waxa weeyaan in la keeno goobta xarunta, la keeno qofka xanuunsanaya, loo qabto fuuqbaxa ka baxay maxay tolay lagu soo celiyo, wixii ku soo celin lahaa la sameeyo. Kahortaga kalena waxa weeyaan wacyigelin, in bulshada laga wacyigeliyo xanuunkana siduu ku faafayo, siduu qofba qofka kale ugu gudbinayo. Taasaana iyadana maxay tolay ka horeysa. Marka kahortaga ayaa ka wanaagsan daaweynta. Anuguna marka ay xanuunka ay naloo yimaadaan, insha Allah wixii aan u qaban karayno waan u qaban.
Dambeyntii waxaanu booqanay islamarkaasna galnay waarjiifka ay jiifaan dadka la ildaran xanuunkani. Mar aanu wax ka weydiinay aabba dhalay ilmo yaroo xanuunadani soo riteen ayaa waxa uu yidhi:
Ku dhacay.
Halkaad ka keentay?
Waxaan ka keenay Saraarta meelkaa Fadhixu ka hooseysa. Dad badan kalena waa ku bubuka, qaar shubankaa haya iyo qaar xanuuno kale hayaanba aad baa loogu xanuunsanaya. Dee markaa dadkuna aad baa xanuunsanaya ninkuna dee waa.
Dad u dhimatay ma jirto xanuunkan deegaanada?
Imika waxa dhintay layma sheegin, laakiin aad baa hadda bilaabo loo soo wada dhaca.
Waayaale Xasan Salebaan ayaa la BMTV-ga caalamiga Somali News TV, Burco.